Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa maanta sii daayey natiijada kursiga Hob 67 oo si weyn loo sugayey. Guddigan oo maalmahan uu cadaadis saarnaa waxay sheegeen in kursigan la soo siiyey Yaasiin Farey in loo maray habraacii saxda ahaa ee doorashada dadban. Waxay ahayd kelmaddii ugu yaabka badnayd ee qoraalkooda ku jirtay xilli dhammaan laga dharagsan yahay sida fadeexadda leh ee loo maareeyey kursigaas. Waa farriin weyn oo si gaara u anfici doonta dhammaan xubnaha ku eedaysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee sugaya inay xildhibaano noqdaan. Kursigan oo maamulka Galmudug uu soo siiyey taliyaha ku-meelgaarka ah ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey waxaa si weyn uga hor yimid reerkii lahaa oo diiday sida loo maareeyey kursiga. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa in muddo ah laga sugayey inay go'aan ka gaaraan kursigan. Xubno guddigaasi ka mid a waxay sheegeen in cadaadis xooggan uu kaga yimid dhanka Villa Soomaaliya iyo taliska NISA. Maanta waxay ahayd maalintii ugu dambaysay ee ballantii uu qabsaday guddiga. Natiijo si weyn u dhaawacday kalsoonidii guddigan ayayna sii daayeen oo ah in Yaasiin Farey si saxa ku soo baxay. Musharaxiintii laga booba kursigan ayaa weli bannaanka taagan. Reerka kursigan leh waxay kal hore ku goodiyeen inay doorasho gaara ku qabsan doonaan magaalada Muqdisho haddii aan wax laga qaban cabashadooda. Saamaynta natiijada kursigan kuma koobna reerka iyo musharaxiintii u taagnaa, balse waxay kaloo farriin cad u tahay xubnaha kale ee ku eedaysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdulaahi Aadan Kulane. Labada nin waxay iyaguna sugayaan in kuraas loo boobo. Fahad wuxuu rabaa inuu qaato kursiga ugu fadhiyo xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir. Haddii uusan Cali Guudlaawe kursigaasi u xoogaynin Fahad oo laga dhigo tartanka mid furan oo ergada qabiilka si saxa loo qoro, Faarax ayaa leh fursadda ugu wanaagsan, maadaama si fudud loo akhrin karo masaafada sumcadeed ee labadaasi nin u dhexaysa marka qabiilka dhexdiisa la joogo, ayay leeyihiin qaar ka mid ah dadka kursigaasi xisaabta u leh. Cabdulaahi Kulane isna wuxuu sugayaa inuu Qoorqoor kursi u xoogo. Kulane kursiga uu raba inuu qaato hadda waa kooto dumar. Wuxuu rabaa in jufo kale la saaro kootada dumarka si isaga loogu boobo kursiga Hob 40 ee ay ku fadhiso Nadiifo Faarax. Doodda iyo diidmada ka dhalan doonta waa sii muuqataa oo haddaba waxaa dood bilaabay reerka la rabo in kursigooda laga dhigo kooto dumar. In Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor kuraas u xoogaan Fahad iyo Kulane hadda waa fududahay, maadaama ay ku guulaysteen inaan la diidin kursigii Yaasiin Farey. Fahad iyo Kulane waxaa la sheegay inay aaminsanaayeen in haddii la diido kursiga Yaasiin Farey in iyagana tooda la diidi doono, balse maanta waxay u tahay maalin gaar ah oo ay arki karaan inaanu jirin kursi ay diidi karaan guddida doorashooyinka iyo xitaa ra'iisul wasaaraha. Waxaa durbe lagu eedeeyey guddiga xallinta khilaafaadka inay cabsi iyo dana gaar ah oo isbiirsaday inay kursigan u soo fasaxeen. Ra'iisul wasaare Rooble waxaa horey loo sheegay inuu ugu hanjabo guddigan inuu tallaabo ka qaadi doono haddii ay kursigan dana gaara ku beddeshaan. Hadda waxaa la eegayaa waxa uu ra'iisul wasaaruhu falo, maadaama ay xooggan yihiin wararka sheegaya in farsamo kale loo maray fasixidda kursigan. Ra'iisul wasaare Rooble wuxuu awoodaa inuu kala diro guddigan haddii ay caddaato inay si qaldan u maareeyeen natiijada kursigan. Ra'iisul wasaare Rooble haddii uu aqbalo in Yaasiin Farey la soo daayo, berrina uu Fahad Yaasiin kursi soo qaato, waxay la mid tahay qof caleema saaraya malakimoodkiisii, maadaama laga dharagsan yahay halka ay Fahad iyo Rooble kala joogaan. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa waxaa ka go'an in dhammaan xubnaha ku eedaysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax inay xildhibaano noqdaan si aan beri loo qabsan. Balse ra'iisul wasaare Rooble oo muddo ku daba jiray kiiskaas wuxuu haystaa fursad uu qoyska Ikraan Tahliil ku siin karo cadaalad mustaqbalka ah, waana inuu ka hortagaa in eedaysanayaasha kuraas loo boobo. Maxay kula taha adiga?